Shir jaraa'id oo xalay gudaha magaalada Muqdisho ay ku qabteen hogaanka madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda dalka, waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha dalka inuu ka gaabiyey mas'uuliyaddii lagu aaminay, gaar ahaan maareynta marxaladda kala guurka ee doorashooyinka dalka, xiriirka maamul goboleedyada iyo hirgelinta federaalka, xiriirka waddamada gobolka, gaar ahaan isdhexgalka dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Ugu horeyn shirka jaraa'id waxaa ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna si adag uga hadlay hadalkii madaxweynaha dalka Mudane Farmaajo ka jeediyey kala fadhigii toddobaad furitaankiisii ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Sidaa la socotiin, madaxweynaha waxa uu hadal jeedin ka sameeyey baarlamaanka uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo qabsoomay. Arrinta labaadna waxay ahaaday kulamadii ka dhacayay, kulamadii dhacay guddoonka baarlamaanka iyo madasha dhex maray iyo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Marka hore waxaan wada ognahay dalkan doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed u soo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas. Madashu iyadoo taas ka duuleysa waxay aaminsan tahay inay laga maarmaan tahay doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walba oo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqeyso xukuumadda. Si taas loo gaaro waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xubnaha ka ah ama dowladaha xubnaha ka ah, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Mudane Farmaajo in shacabka uu la hadlo, waxa uuna ku eedeeyey in aan lala sugi doonin inta mudaxileedkiisa sharciga ka dhiman tahay in wax la sii qaldo oo inta laga gaarayo 8 Febraayo 2021 madasha xisbiyada qaran ay diyaar u yihiin wixii qalada ee ka dhaca madaxda dowladda Soomaaliya in ay la xaliyaan.
Madaxweyne, waqti aan ugu socdo, weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa asaga oo waqtigii loo igmaday uu ka dhacayo. Dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay waqti kuma socdo weli. Annaguna xil maba hayno hadda, waqtigaa naga dhaco waayo, meeluu nooga dhaca maba lihinba, mogtahay, maba haynaba, waa joognaa. Laakiin madaxweynuhu adoo waqtiga kaa dhammaanaya, choicekana adaa iska leh. Choicekadkood qaadatana cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad lagu yidhaaha uu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudbay ayaa waqtigaagii dhammaana. Ama iyadoo leesjiijiiday asaa noolahay lagu yiraahdo, weligaa lagaasii muxuu ah waxeeyo. Taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegaba, maalintaas dhibkii dhacayaa lahay ninkaas odagaasaa muxuu ahay mas'uulka ahayoo lahaayo dalka badbaadi waa lagu. Marka adaa iskale kala dooro. Annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqeyno. Lagugu hakra maayo, lagugu day maayo, laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo, waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoon maayo. Runta siday tahay laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo orodka. Maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeysa meeluu xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayay. Waqtigeedii ma aha, madaxweyne. Arrintaas waxaa soo hartay Oo ayadana muxuu ahay dadka la hadla la'aanta ah.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.